Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaaseeto lagu laaluushay, xubno kale golaha muxuu ah golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiga ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uuna afduubay. Sacdiya waxay ka tirsantay xisbiga madaxweyneha ka tirsantahay, ayadoo guddoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday, haddana ayadoo si bareeda qodobka ugu tirsanaysa meesha saaran tahay. Shalayna waa arkaysa annaga ayada banaanka iskeento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meeshan ku dhintay. Saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganna, iyadoo shalay qaxooti ah timaada, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday waxay haysataa hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta ah inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhahaa. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta mas'uuliyadda koowaad iskale, iyagaa muxuu ahaa deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan iyaga ay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annaga waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa Sodma ay samaysay, dee waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambeysay ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaani badbaado u baahan yahay.
Waxaa maanta wadnaa ka wasaarad ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ama dhaqaalaha buluugga. Run ahaantii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed from Raskamboni ilaa Raas Caseer inaanu u sheegno dowladda ka dowlad ahaan in badda Soomaaliya ay taagan tahay xilliga badxiranka, oo ay badda Soomaaliya mataqaanaa xiliyadan oo kale badda ay xiran tahay, oo ay jiraan mataqaanaa mawjado iyo dabaylo xooggan oo dhanka badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadmeed ah. Laga bilaabo shalay oo ah 25-tii May 2025-ta ilaa iyo 15-ka December 2025-ta, badda waxay noqonaysaa badda Soomaaliya mawjado iyo hirar ayaa ka dhici doona. Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo, waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta caqabado ayaa ka dhalan kara oo xagga badxe oo baddaasi kacsan ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa sida ay ugu dheehan yihiin ama ay ugu adeegayaan resourciga badda Soomaaliya iyo mataqaanaa kalluumaysatada ay u soo saarayaan bulshada Soomaaliyeed adeeg hufan oo mataqaanaa micno leh. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Run ahaantii xiliyadan oo kale markii la joogo, waxaan filayaa maalintii dhoweyd waxaa ku dhintay badda ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ay mataqaanaa sabab u tahay badxirankaas. Dhalinyarada yaryar oo mataqaanaa teenagerska ah waxaan ku bogaadinaynaa inay ay ka digtoonaadaan xilliyadaas badda xiran tahay. Badda sideedaba marka laga hadlayo oceanka, cilmiga sayniska dadka yaqaano waxay sheegayaan badweynta Hindiya ilaa badda Cas xiliyadan waxaa ka dhasho mawjado, mawjadahaasoo mataqaanaa hirar ah oo saameyn ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada markaasi u damaashaa tegaya ama baddaasi mataqaanaa ku dabaalanaya. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay fariintaas qaadan doonaan. Waxaan shahiid ku leenahay dhalinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay cilmiga sayniska marka laga hadlaayo waxay u baahan tahay in laga digtoonaado. Xilliyadaasoo kale waxay u baahan tahay maraakiib tankeeda 150 tan wixii ka weyn oo kale baddaasi ma geli karaan. Qofka humanity-ga ahna ka sii daran ma qaban karo. Waxaan rajaynaynaa fariintaas inay bulshada Soomaaliyeed qaataan si aanan ugu gadsoomin shacabka Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogaan. Waxaan bogaadinaynaa dhallinyarada yaryar ay mataqaanaa ku fiidsanayo ama ku caweynayo badaha Soomaaliyeed ama swimmingka ku sameynayo. Waa muhiim waaye, laakiin xiliyadan oo kale taxadir ha la sameeyo si mataqaanaa bulshadeeni ay baraare iyo barwaaqo ay u hesho. Ugu dambeyntii waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada iyo sida dowladdoodii ay ula shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Waxaan gunaanadkii hawada marinayaa, run ahaantii ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka waddankan waaye. Waxay soo saaraan income oo waddanka khayraadkiisi ah oo ay mataqaanaa dowladdu ay canshuur ka qaado. Waxaan rajaynaynaa in bulshada loo adeego sida hadda aa u adeegsiin u adeeg aad mataqaanaa u adeegsatiin si ka fiican inaa ugu adeegi doonaan. Ganacsatada kalluumaysatada ah dhammaantoodana waa bogaadinaynaa. Iskaashatada kalluumaysatada ahna waa bogaadinaynaa qaybta lixaad kale ay ka qayb qaadanayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan gunaanadka hadalkayga kusoo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa inta allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo dhallinyaradii ku dhimatay badda badaha ayagoo ku dabaalanayo, inaan mataqaanaa jannada Fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Dowladduna mar walba way garab istaagan tahay. Fariimaha aanu ka heleyno geographical mapka oo badda ah waana u gudbinaynaa, waana waajib dastuuri ah oo annaga xukuumadda dalkeenna oo Ilaahay nagu faraayo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.